Subaxnimo wanaagsan meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo waxyaabaha ka cusub. Kooxda Manchester City ayaa lagu soo waramayaa inay qorsheynayso inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka difaaca ee kooxda Bayer Leverkusen, ninka la yidhaahdo Jeremy Frimpong. 23 jirkan ayaa soo jiitay kooxda ka dhisan dalka Ingiriiska, waxaana la sheegay inay haatan ay danaynayso inay xiddigani ay soo qaataan si ay markaasi ay kooxda Bayer Leverkusen ay wadaxaajood ugala sameeyaan bisha January. Kooxaha Juventus, AC Milan, Liverpool iyo Manchester United ayaa dhammaantood lagu soo waramayaa inay dalab ay ka gudbiyeen weeraryahanka kooxda Lille, ninka ka soo jeeda dalka Canada, Jonathan David, kaasi oo si weyn loola xiriirinayo inay suuragal tahay inuu isaga dhaqaaqo kooxda ka dhisan dalka Faransiiska ee Lille. Inkastoo kooxdani reer Faransa ee Lille aysan wax wara ka soo saarin dalabka kooxaha Talyaaniga iyo Ingiriiska, haddana waxaa suuragal ayaa la leeyahay in xiddigani reer Canada uu isaga dhaqaaqo horyaalka dalka Faransiiska. Kooxda Juventus ayaa lagu soo waramayaa inay kooxda ka dhisan dalka Ingiriiska ee Manchester United ay kala xaajoonayso inay amaah kaga soo qaadato xiddiga ka soo jeeda dalka Netherlands, ninka la yidhaahdo George Zirkzee. 23 jirkan ay kooxda Man Utd ka soo qaadato kooxda Bologna xagayga hore ayaa haatan u muuqanaya inuu la qabsan waayo kooxda, taasi oo u sahli karta inay kooxdan ay ku dirto amaah, waxaana la sheegayaa in kooxda reer Italy ay rajo fiican ka qabto in kooxda Manchester United ay ka aqbasho in Zirkzee ay ku siiso amaah hal xil ciyaareeda. Kooxaha Arsenal iyo Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay ku fikirayaan inay soo qaataan xiddiga Hugo Larsson ee kooxda Frankfurt, kaasoo ah xiddig soo jiitay islamarkaasna bandhig fiican ku jira xilli ciyaareedkan. 20 jirkan ayay si weyn u arkaan inay heli karaan bisha January, waxaana la sheegayaa inay haatan ay diiradda u saaran tahay kooxahani reer England. Kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay ka fikirayso in kooxda Newcastle iyo Crystal Palace ay kula dagaalanto ciyaaryahanka la yidhaahdo Thomas Aruja, kaasoo si weyn uga dhex muuqda qadka dhexe ee kooxda Benfica. Waxaana la sheegayaa in kooxaha Chelsea, Crystal Palace iyo Newcastle ay ku dagaalamayaan si ay saxiixa daayarkan ay u heli lahaayeen. Kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay dalab ka gudbisay ciyaaryahanka kooxda Netherlands Daniel Svensson, kaasi oo sida la sheegay ay kula dagaalamayaan kooxaha Manchester iyo Arsenal. Xiddigan ayaa si weyn looga xiiseynayaa horyaalka Ingiriiska, waana difaac dhinaca midig ka ciyaara. 22 jirkan ayaa soo jiitay kooxaha reer England. Kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay kooxda Porto ay kala xaajoonayso ciyaaryahanka Omorodion. Gooldhaliyahani ayaa si weyn u soo jiitay kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, waxayna doonayaan inay ka dhigaan beddelka Robert Lewandowski, iyadoo la sheegay inay haatan Barcelona ay bilowday inay u dhaqaaqdo saxiixa xiddigan. Omorodion ayaa ku dhowaaday xagayga hore inuu ku biiro kooxda Chelsea, laakiin Atletico Madrid ayaa markii dambe ka laabatay go'aankaasi, waxaana haatan Omorodion uu u noqday bartilmaameedka koowaad kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, Barcelona. Kooxda Real Madrid iyo kooxda kale ee Al Nassr ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dagaalamayaan difaaca dambe ee kooxda Tottenham, ninka la yidhaahdo Pedro, kaasoo si weyn u soo jiitay qaab ciyaareedkiisa kooxahan Isbaanishka iyo Sacuudiga ka socda. 25 jirkan ayay kooxda Real Madrid dooneysaa inay geyso garoonka Santiago, laakiin kooxda ka dhisan White Hart Lane ayaana go'aan rasmi ah ka gaarin dalabka uga imaanaya kooxda ka dhisan dalka Isbaanishka. Kooxda Al Nassr ee dalka Sacuudi Carabiya ka diiwaan gashan ayaa iyaduna dooneysa inay ciyaaryahankani Pedro ee 25 jirka ay helaan. Xiriirka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ayaa lagu soo waramayaa inuu bilaabay baaritaanka dacwad laga soo gudbiyey garsoore David Coote oo loo haysto in uu aflagaadeeyey tababarihii hore ee kooxda Liverpool Jurgen Klopp xilli ay socotay mid ka mid ah kulamada horyaalka Premier League-ga Ingiriiska. Coote waxaa la sheegay in shaqada laga joojiyey, islamarkaasna haatan ay ku socdaan baaritaano la xiriira inuu caayay tababarihii hore ee kooxda Liverpool.
Sida ay qabaan khabiirada kubadda cagta, waxaa la sheegay haddii ay dembigan ku caddaado inay suuragal noqon karto inuu wajaho ganaax aad u dheer. Xiriirka kubadda cagta Ingiriiska FA waxa uu sheegay inay baaritaanada ay si rasmi ah u bilowdeen, isla markaasna ay socdaan dadaallo dib loogu daawanayo muuqaallo la duubay oo ku aaddan arrintan loo haysto garsoorahani ka tirsan garsoorayaasha dalka Ingiriiska. Idaacadda BBC-da qaybta ka faalloota ciyaaraha ayaa soo bandhigtay warbixin ay ku sheegtay inuu sare u kacayo kufsiga loo geysanayo haweenka, kaasoo uga imaanaya ciyaartoyda ka ciyaarta horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska. Warbixin ay sii daysay BBC-da ayaa lagu sheegay in ay dhaceen tan iyo intii u dhaxaysay 2021-kii ilaa 2023-kii, waxaana la sheegay in heerka kufsiga uu sare u kacay. Warbixin ciwaan looga dhigay Master X ayaa lagu sheegay in ay dembiyo kala duwan oo galma ah uu geystay ninkani X loo bixiyey oo u ciyaara mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee horyaalka Premier League-ga Ingiriiska. Waxaa la sheegay arrintan inay noqonayso mid gaboodfala oo islamarkaasna sare u qaadaysa falalka dembiyada ka dhanka ah haweenka ee ka dhacaya gudaha dalka Ingiriiska. Haatanna xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ayaa loo gudbiyey warqad ku aadan in baaritaan lagu sameeyo arrintan ay soo bandhigtay BBC-da.